Maanta waxaan joognaa gegadii Boorama ee xoolaha lagu kala iibsanayey. Maanta waxaa la taagan yahay Carrafaa la taagan yahay. Hijiriyaddu waa 1445 weeyaan. Adhigu qiimo walba wuu leeyahay. Neefka ugu fiican waa 180, 150, 175, 100, in walba wuu leeyahay adhigu. Sayladda wuxuu ka kala yimid afarta daafood ayuu ka kala yimid. Waqooyiga wuu ka yimid, bari wuu ka yimid, galbeed wuu ka yimid. Markaa xoolaha aad baa loo kala iibsanayaa. Dadku waa mashquul, aad iyo aad bay dadku faraxsan yihiin. Ciid wanaagsan, ciid mubaarig. Nidaamka quruxda badan leh ee dawladdu u samaysay, dawladda hoose, eena cidna cid xaganayn, ee tigidhka iyo juwanka iyo cashuurta si fiican loo bixinayo. Dadku aad iyo aad oo nin walba wuxuu iska ilaalinayaa xaaraantuu iska ilaalinayaa. 1000 shilinoo xaaraana oo gala ayuu qofku iska ilaalinaya. Lacagta wuu bixinayaa, si fiican buu u bixinayaa. Dadku si fiican buu wax iibsanayaan.
Qaybta sayladda haddaad wax iga weydiisay, xaalkeedu aad iyo aad buu fiican yahay. Kolle xoolahana neefasarartii baa la kala siisanayaa. Aad iyo aadna shuhuunta iibka waa u fiican tahay. Qaybtii hore dhoofka iminka hadda waxaa socota qaybtii u dambayntii daabaxa ee Carrafada ee maanta odxada. Waxa weeye saadaashun aad baa iskaga fiican tahay. Xoolaha nin walba itaalkiisu iibsan, nin walba neefkii la Italiyan buu iska iibsanayaa dee. Qiimaha neefka u dheer waxaa la kala siisanayaa 17,000, 15,000, 16,000, ilaa 10,000, 9,000. Qiimaha nin walba neefku letaaliyu iibsanaya. Qaybta gegada haddii aan waxaa kaga daro, gegadu waa iska fiican tahay. Sidii sanadii hore way dhaantaa, aad ba u fiican tahay. Inkastoo qaybta harka qaybna la sameeyey, qaybna aan tabayno, qaybtaana aan rajaynaya haddii Ilaahay qadaro in guddanba lagu dari doono.
Maanta waa maalin weyn, waa ciidda Carafo, Ciidul Adxaa. Waxaa kumayeen kaa kun qof, milyaniskaa qof waxay iskugu yimaadeen si ay u iibsadaan xoolihii ay ku odxiyeysan lahaayeen. Walow sanadkan iyo sanadkii hore maanta aanu isku mid ahayno, xoolahaad moodaba inay ka yar yihiin xooluhu sidii sanadkii hore ay ka yar yihiin. Hase ahaatee xooluhu waxay u badan yihiin orgi bay u badan yihiin sanadkan, oo iduhuba u yar yihiin.
Halkani waa sayladda weyn ee magaalada Boorama, gaar ahaan gobolka Awdal. Waa maalintii ugu dambaysay Ciidal Arafa. Dadkii waa isku soo baxeen, xoolihii baa la gadanayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xoolihii maanta aad bay u fiican yihiin, barwaaqana way ka dhacdo, aad bay u naaxeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta daw adiga arkay sayladdii way camiran tahay. Awalladda bannaan bay ahaydoo intaa waxqabadkaa dawladda hoosena ammaan bay ku mudan tahay. Dadkii waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, odxadii baa laysku soo baxay. Hadda wax yar mooyaane dhammaan waa la wada odxaysanayaa gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Ilaahay ciidda ciiddeeda barwaaqiya bashash haynagu gaadhsiiyo.